Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaanoo bal ku soo dhawaada ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan Ronaldo. Wow, waxba lagama qaban karaya ninka ayaa qay master laba joojiye. Xalay hadda waana waalay runtiyo yaa maalin kasta rikoor baa la gaarayaa, xalayna mar kale iyo rikoor kale. Ronaldo waana waalayaayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Messina Hindiyaankii buu ka baxsalayo, Hindiyaankii aa dhibaya ya Hindi ku daba Hindi 90-ka ku dhibo Messi wax la qaadan karaya miyaahe. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Mane qudhiis wuxuu ku biray ciyaartooga ka mudaaharaadaya waxa ku dhacay wiilka Chelsea Edouard Mendy. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan dhaawacyada kooxaha, ciyaarihii xulalka, kala iibsiga iyo rikoriskuba. Asxaabta inoo cimaamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka kugu jiray share-ta ilaa kan soo karaan saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal markaan aan waadno qaybaha hore ee ciyaaraha. Xalayna ninkii Ronaldo ahaa ayaa wacdareeyey runtii, hat-trick ayuu gaaray odaga. Saddex gool buu xulkiisu dhaliyay xalay, shan gool ku badiyay runtiiyo ciyaarihii xulal ku dhacay, iyadoo Ingiriisku qudhiisana xalay uu kufay. Portugal waa fardhiya goolasha, odayga ayaana saddex gool shabaq u dhex yani cogsiiyey, laba ka mid ay darba jaza ahayd rigore. Ya waxaanu isla rikoor kale buu hore ka gaaray Ronaldo. Ya isagu markii kooxuu la joogana maalin kasta waa la shuqulaynaya, goolal buu dhalinayaa. Marka xulka la joogana waaba hawshiisa. Waa ninka all time ugu goolasha wadeen dhanka ragga xulalka taariikhda. Marka Ronaldo haddiibuu xulka ciyaarayna madaxu buu kaa galaya haddaad mucaaradkiisa tahay, hadduu kooxu uu ciyaaraya still haddana isagu waa dhalinayaa. Ninka kan magaciisu rasmiga maad ogtid miya? Ronaldo means goal. Ronaldo wuxuu ka dhigan yahay gool buu ka dhigan yahay. Ninkan waxba lagama qaban karayo. Ya magaciisu waa Master lama joojiye. Waaliba xalay hat-trick-gu dhaliyay wuxuu ugu dhigan yahay waa hat-trick-gii 10aad ugu dhalinayo wadankiisa kan, waana ciyaartooyga ever taariikhda xulalka ugu hat-trick dhalinta badan weeyaan. Markay hat-trick noqoto Ronaldo wuxuu aad is leedahay mararka qaar armaaba saddexda gool la bedelaayo hat-trick-ga laga gaarsiiya ilaa iyo shan laga dhigaabo, markaas hat-trick loogu yeeraa. Maxaa yeelay ninka kan hat-trick-gii dhanba kuwarorod buu ka dhigay, hat-trick-gii dhanba wax iska bulukeeti buu ka dhigay, yacni waxaan waxba ahaynoo horu laga gaari karo kare hat-trick. Saddex gool wax yar maahan, laakiin isagu markaad aragta habeenka isagoo gool dhaliyey, mid kalena dhaliyey, waad dareemaysaa. Anigoo meelaha dhalooyinka qaybaha kale warwareegayo, remote-ka warwareejinay baan arkay isagoo laba dhaliyey. Ay waan iska daa kanumaha kanu laba maraya hat-trick-nama gaari waynaya, iga daabaan waa gaarayaaye. Kadibna waanba arkayba. Marka ninka kan nin caadi ma aha. Ninkan waxaan qabaaba in hat-trick-ga loo bedelaba kanu saddex kuma hat-trick-ga waa ila yar tahay kanu saddex, maxaa yeelay waa kan ever xulalka taariikhda ugu hat-trick dhalinta badan weeyaan. Ma jiro ninkan inta hat-trick ee wadankiisa u dhaliyo 10 ah, ciyaaryahan 10 hat-trick weligii wadankiisa u dhaliyo ma jirto. Ronaldo inaba caadi maaha, waana ninka all time ugu goolasha badan weeyaan taariikhda xulalka weeyaan. Ninka ka runtii 115 gool, waa ninka ragga ee ever ugu goolasha badan weeyaan. Waa GOAT-kii maxaa dhadayay goolasha ee xulalka, waana GOAT-kii hat-trick-ga ee ever, waana GOAT-kii taariikhda ee xulalka ee hat-trick-ga, waana kan ugu goolasha badan Champions League ever, waana kan ugu guulaha badan Champions League ever, waana kan haysta Champions League five, waana ciyaartooga ugu goolasha badan taariikhda ee Champions League goolasha laga dhaliyo kulamada knockout stage-ka. Markay Champions League marayo serious, isaga waa hawshiisa. Ya ninka weyni habeenka weyn baa lagu gartaaye. Marka knockout stage-ka Champions League la marayna waa kan ugu goolasha badan. Xitaa waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Champions League 17 gool hal xilli ciyaareed ka dhaliyay Champions League weeyaan, ee Champions League ka dhigay horyaalka 38 kulan la ciyaaro. Ninkan warkiisa kuma daalayo, kan waa tagay, ninkan nin tagay weeyaano, cimaamadiisaan garabka lagu haysan karin. Marka haddaad odaga cimaamadiisa garabka ku haysata maanta, niman Ronaldeya jiro meelaha caagag biyo wata, kolle iga isqabanaysin, laakiin cimaamadaas cimaamad la haysan kara ma ahan. 10 hat-trick buu marka xalli gaaray waayihiisa xulalka, wuxuuna ka dhaliyay hat-trick-yada ka 10-ka ah North Ireland oo hat-trick uu ka dhaliyay, Sweden, Armenia, Andorra.
Iceland buu isna ka dhaliyay runtii, Spain, Switzerland, Lutania, haddana marka Lutania Luxembourg oo isaguna xalay ka gaaray hadriga ka runtiyo. Weliba Ronaldo waxaa kaliya kaga gool badan sanada 2021 inta lagu guda jiro laba nin oo qura. Waa Lewandowski oo dhaliyay 50 gool, Haaland oo dhaliyay 41 gool. Ronaldo inta sanadkan lagu guda jiro 2021 isna wuxuu dhaliyay 38 gool. Da'du waa number. Da-da la sheeg sheegayo 36 buu jiraa ninkan waa duqoobay. No, waa tira uunba uu ku leeyahay Cristiano Ronaldo. Da-du si wax xitaa ma celi karta ninka kan runtii. Waa kaa waxaanu xali gaaray hadrigiisii 58aad ee waayihiisa ever ayuu gaarayo, xul iyo kooxba. Master lama joojiye ya, waana ka xalay 182 ciyaar waddankiisa u ciyaaray gaaray 115 gool oo xulkan u dhalinayo runtii. Marka odagu xalay waa raaxaystay runtii oo 58da hadrig ee waayihiisa Ronaldo dhaliyay. Hal hadrig wuxuu dhaliyay Manchester United, 44 hadrig wuxuu dhaliyay Real Madrid, saddex hadrig wuxuu dhaliyay Cajuusta, 10 hadrigna wuxuu dhaliyay wadanka Portugal. Marka odaga xalay waa madax degsaday. Waliba wadanka Luxembourg isagu uu jecel yahayo, sagaal gool buu kasii marayaa taariikhda wadankan iyagu ka dhalinayo. Luxembourg odagu lama tuso. Weliba ciyaartooga Portugal u ciyaara, kuwa Manchester waad aragtay iyo kuwan Portugal u ciyaaraba, waxay jecel yihiin iyagana inay Ronaldayaan. Wala si dabaaldegiisa waa gadmay ya, ma odagay madaxa ugu dejinayaan. Ciyaartooga xalay João Palhinha ayaa intuu dhaliya gool ya, sidii celebrationkii odagu sameeyey intuu gees tagay buu odagoo kale u Ronaldeeyey. Ronaldo kama xumaane, wuu jeclaaday dadku dhanba odago dabaaldegiisii qabsaday. Thousand waa ninkii intuu dhaliya gool Manchester ka dhaliyay isbuucii horyaalka ugu dambeeyey, kadib sidii odaga u dabaaldegay Fernando ugu cimaamaday Ronaldo. Kadib waad arkaysaa ninkan Lingardina waad aragteen iyo kuwo kaloo badanba. Xataa markuu Juventus ka soo tagay nin baa ku Ronaldeeyey. Marka ninka kan dabaaldegiisu waxa uu noqday mid caam ah. Midtaa waa Portugal. Marka odagu cimaamadiisa la iska tuuraya qay wararka iska celis baa la iska dhiga, cimaamadaas lama haysan karo, tuura ya. Midda kale Denmarka ayaa xalay isna soo gudbay oo noqday wadanka saddexaad ee ilaa imika xaqiijista booskiisa World Cupka, kadib Qatar iyo Germany oo habeen dhow isna soo baxay iyo Qatar oo martigeliyaala. Denmark waxaa la ku beer runtii si weyn bay u dabaaldegeen. Denmark oo ilaa hadda fantastic ku soconaya, sanadkii lasoo dhaafay xataa Eurogu dhaawac iyo waxay ka bixi waayeen in dhimasho ku dhawaaday Eriksen, xataa khatar bay u galeen ciyaaraha usoo bixi waayaan. Ugu dambeyntii intay soo gudbeen bay haddana World Cupkii xaqiijisteen. Da'yarka Spain xalay waa laga yaabay maqaarkii ugu weynaabay Banooni sameeyeen, iyadoo baas ay ka soo bilaabeen maxaa la goolhayaha, dhag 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 ilaa gool lagu dhaliyay. Isba ma Banooni lagu gaara habeen dhaweyd xataa waa arkaysay Faras wixii ku dhacay, muxuu ahaa Talyaani wixii ku dhacay. Spain maqaar waa garaacayaan, dhalinyaro yar bay haystaan oo inabaanu caadahin. Haddaba xalay xulka Spain ee 21 sano jirada markay Northern la ciyaarayeen, banooni banooni dhaafiyaa la dhaliyay. Wow, isbaararka maldaan laguma gaara yaaqay, jekatoriyaal waa ka fariistay yaaqay. Spain bergay Spain ahaayeen raggii dahabi ay haysteen, banooniga waa maamuleen 2008dii Euroga, 2010kii World Cupka, 2012dii Euroga. Xavi, Iniesta, Ramos, Puyol, Casillas, wow, Villa, alla maxay ahaayeen. Haddana ilmo yar baa baryahu soo baxaya, Gavi iyo Pedri iyo ilmo kaloo yar yaroo Spain usoo baxayo. Intaana waa intaa ciyaaraha iyo wararkoodu. Waxaa maxaa maanta ka mid a niyahow? Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu leeyahay: "Ar aan ooye albaabka iyo xiraay, aan ooye albaabka iyo xira." Mashaqada sugaysa ninkan iyo dhaawacyada galaya walle waraa sugaya ninka kan. Man United waxay iminka xaqiijisay Varane inuu dhowr isbuuc garoomadu ka maqnaan doono, xilli Harry Maguire uu isna dhaawac ku maqnaa ciyaaraha. Hadda lix ciyaarood ayaa ku socda Man United, yaa waraa jiri doono. Ciyaarta kood waxay la ciyaarayaan Leicester, kadib waxay la ciyaarayaan Atalanta, kadib waxay la ciyaarayaan Liverpool, kadib Tottenham. Intee loo wada cidahan? Kadib Atalanta, haddana Manchester City. Ya intee u waday ninkan? Ya nimankan intee rob ma waalaysin yaaqay nimankan yaaqay? Manchester haddii ciyaarahan ka soo baxdo, ya haddayd maqay horta niman yahow, horta yaaqay lafa dabaal yaqaan ma shidaa mucaaradow. Horta ninkii Ronaldo bay haystaan, ninkaas meeshuu jirana caadi ma ahan. Niman kastoo nimankan iska weerarsan yihiin oo Man United ay iska yihiin oo odaguna maalin kasta marka qaar bini aadam yahay gool laga heli karin, laakiin waxa weeyaan waxaan maqli jiray lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Kooxdu hadday koox weyn tahay way u babac dhigi kartaa ciyaaraha noocayo kale ah. Haddaad aragtiin Manchester oo intaas ciyaarood baryahan aan sheeg sheegayno aan len haye arrimankii waraa sugaayo, arrimankii waraa sugaayo, haddaan ciyaarahaasoo dhan ay ka baxsadaan ka waran oo ay guulaystaan, ay walle horyaalka ha loo dhiga reer faanay halkaas. Markaa baan isleeyahay halkaa ha loo dhiga sanadka guulo bay ku soconayaane. Haddaba guud ahaan haddaan isugu qabto Man United ciyaaraheeda oo yacni kusoo aadan oo dhan, yaa Waa kan shaxdan weeyaane: Leicester bay la ciyaarayaan, Atalanta ugu xigta, Liverpool baa ugu xigta, Tottenham, Atalanta ugu sii xigta, Man City ugu xigta, Watford, Villarreal, Chelsea ilaa Arsenal. Yacni October ilaa November, yacni kasoo bilow October 16 ilaa November 30 waa laysbaranaa, waa laysbarahaa. Ninkiisa wuxuu dhihi jiray waa laysbaranaya, uu dhihi jiray waa laysbaranaya. Markaas baa la baran doonaa Red Devil inay wax kala tahay iyo inay galab galab yihiin. Marka waa kaayo Varane marka isbuucii buu maqnaanayaa, Maguire weli lama hayo. Neymar, ninka lagu magacaabo Thiago Silva oo difaaca ugu ciyaara kooxda Chelsea ayaa taageero u muujinaya saaxiibkiisa Neymar, kaasoo toddobaadkii sacal xumeeyo yiri anigu ma malaynayuu leeyahay si maskixiyan xataa in Bruno kusii wadi doono World Cup-ka kan kusii xiga ee 2026-da. Yacni Neymar wuxuu sheegay World Cup-ka iminka soo socda ee 2022 inuu malayn inuu noqon doono kiisii ugu dambeeyay, maadaama Neymar uu sheegay inuu mataqaanaa yacni pressure ay saarayaan dadyowga wadankiisa, haddana ay mucaaradayaan. Oo wuxuu Neymar wuxuu leeyahay ma xamili kara buu leeyahay dhibaatooyinka maskixiyan ee Bruno inaan sii wadi karo. Yani ninkan pressure weyn baa saaran, pressure weyn ayaa saaran, waana pressureka inaanu wadankiisa wax u qabanaynin. Ya Neymar dadku wadankiisa waxay u arkayaan wiil iska free style oo iska ciyaar ciyaar u arkayaan. Ninkan marka inuu yiraahdo xilli horaan ciyaaruu ka fariisanaya, yacni wuxuu xamiil laayahay yacni dhaleeceynta kaga imaanaysa gudaha wadankiisa, oo dad iyagu wadankiisa ay leeyihiin waar wiil iska ciyaar ciyaara baa tahay. Sida anigu waan maalin kasta u dhaho yiraahdo ninkan waa nin ciyaar ciyaara, taasuna indhaha lagama daboolan karayo. Marka wiilka kan isagoo 2026 wuxuu jiri doonaa marka World Cupka xigaa la ciyaari doono, marka kan laga reebo kan xigaa waxaa la ciyaari doonaa 2026. Markaas imisuu jiri noqon doonaa? 34 sano jir. 34 sano jir haddii si yirahda ka hor Bruno ku ciyaaraya, maxaa dhaca marka? 34 sano jir ninka dhahay aan Bruno ku ciyaari karin, Neymar wax weyn haysto. Neymar micna cayda ka badatay, Neymar cayda ka badatay. Dadka wadankiisu waxay yacni mataqaanaa barbar dhigayaan ninkii Pele ahaa. Pelena wax la barbar dhigi kara ma aha. Pele waa nin waqtigiisii bumagaab ay Bruniga u ahaa. Bruni laislama wada garin xilligii bumagaabta. Pele xilligiisii adduunku hororada u ahaa. Ya inkastoo banooniga yacni i dhiga xaggaas aan orday u ahaa oo fare iyo faralaab wixii la raba lagu gami jiray. Ya Pele waqtigiisu banooni laislama hayn, wadamadu qaar xataa saas ugumaan wahayn ciyaaraha. Pele intaanu 31 sano jir gaarin wuxuu haystay saddex World Cup. Ninkaas maa ninkaa lama bardhigi karaa? Ninka hadda la sagaal sumuro micnaa ilaa haddana wadankiisa hal koob Neymar lama ruxin. Ya Copa America oo kale xataa weli lama ruxin, World Cup iskaba dhaafe. Yacni koobka ay qaadayeen isagu kama tirsanin, waa dhaawacnaa. Marka ninka kan waxaa ninkan lagu haystaa wixii Pele uu qabtay bay ka rabaan ninkan inuu qabto, waana waxaanan suurtagal ahayn. Pele wuxuu ahaa nin barooniga ordi jiro, gami jira, goolka u caddaa buu ahaa. Laakiin ninkan waa ninka markii uu dadka dhan dhaafo haddana soo bilaabayo, haddana soo hormara, haddana mar kale idin gabina dhahay sugaya inuu dhaafo rabaa. Marka 34 sano jir ayuu noqonayaa World Cupka 2026-da. 34 sano jir ninka dhahay balooni ku ciyaari kari wax haysta wax yar maa. Cunuga maskaxdu ka raran yahay. Wuxuu leeyahay maskaxiyan baan u daali, uu leeyahay inaan sii wadi kara ciyaaruhu ma malaynayo. 34 sano jir uu ka hadlaa, World Cup kuma ciyaari kara dhaha. Ronaldo 36 jir hadda ku ciyaarayo, Messi 4 sano jir hadda ku ciyaaraya. Marka Thiago Silva wuxuu leeyahay saaxiibkayga waan garab istaagsanahay buu leeyahay runtii, oo fariin qiiro leh buu u dirayaa ninka kan ee ka sheeganaya dhibaatooyin maskixiyan oo berihii ugu dambeeyay ka sheeganayeen ciyaartooyga kale ah Neymar, Jack Wilshere, Tyrone Mings iyo Christian Pulisic. Ciyaartooyga baryahan dhibaatooyin maskixiyan bay ka sheegtaan. Marka Neymar wuxuu taagan in World Cup-ka 2006 sii ciyaari karo ma malayn uu leeyahay, yacni World Cup-ka koob adduunka hadda soo aadan 2022-da kadib inaan wadi karo Bruno ma malaynayo. Waxaan u rajeynaya, uu leeyahay saaxiibkay, inaanu lumin maxaa la yidhahday farxadiisa oo uu sii wado inuu mar kasta farxad ku ciyaaro. Haddii aad doonaysa saaxiib xilligan adag qof inuu garabkaagu taagnaado, anigaba ah kan ugu horeeya, saaxiibkayga baa tahay Neymarow, halkaa baan ku taagnay mar kasta oo aan garabkaagu ahay. Silva family, familka Silvana adigu way ku jecel yihiin buu leeyahay. Marka Neymar dhibaatooyinka maskixiyan baa haysto, dadku Pele bay barbardhigayaan, ninkan howlbeeleyd ma gali karo, ninkan waa nin iska ciyaar ciyaara. Marka Neymar maskixiyan baa loo haystaa baa leeyahay. Midda kale Roy Keane ayaa aaminsan in wax ay ka dhex qurunsan yihiin Pep Guardiola iyo Raheem Sterling. Ya maadaama ninka kan markuu xulka ciyaarayo Southgate ninkan uu number one u yahay oo uu ciyaarsiiyo, laakiin markuu Man City ninkan uu aado Raheem Sterling Man City laga ciyaarsiiyo sanadahan dambe. Waxaa markii hore dhihi jiray waryaha Pep Guardiola Raheem Sterling uu qabaan dhihi jiray, yani jecel Raheem Sterling buu qabaa. Laakiin ayaantan Raheem Sterling waa kusoo jeesanaa Guardiola, wuxuu leeyahay waxay lagaa sheegaya baad qabtaa baa leeyahay hadda.
Marka wuxuu leeyahay Keane, Roy Keane wuxuu leeyahay waxba uu ka dhex qurunsano, dagaal baa u dhexeeya uu leeyahay labada nin, kadib markii Raheem Sterling laba ciyaar bis xilli ciyaareedkan kusoo bilowday, yacni safka Man City, todoba ciyaar oo Premier League la ciyaaray. Weliba tani xaga lasoo dhaafay dhamaadkiisa Man City ninkan waxa uu ka yahay nin keed leeya. Aynrad wuxuu ugu baaqaya Sterling inuu mustaqbalkiisa haddaba raadsado oo uu kooxo kale raadsado haddaanu Guardiola agtiisa boos ka helayn. Waxaana loo fahmayaa imaanshihii Grealish kadib ninkan inay ugu dhamaatay waayihiisa Man City. Barca baa leeyahay inuu Junior ku biiri karo iyo kooxo kale, xataa Carabtu way doondoonayaan inay gadatay Newcastle gadatay. Midda kale, Ingiriisku xalay bareejo buu galay, aad bay u cariisay Ingiriiska. Waana Ingiriiskii maalin shanta fadhiyay ee wacdaraynayay, laakiin haddana xalay mar kale ay gafuurku wada taagayeen oo niyad jabeen. Kabtanka Kane wuxuu qiray in weli aanu bandhigiisa ugu fiicna aanu helin isbuucyadii ugu dambeeyey, balse uu kusoo laaban doono bandhigiisa ugu fiicani. Kane baryahan waaba laga yaaban yahay ya tani markii Man City loogu diiday, si Man City loogu diiday ilaa hadda ninka waa weerarsan yahay. Xataa Tottenham waxa uguma dhalin weli Premier League, umana caawin. Xataa tababaraha Ingiriiska Southgate wuxuu qiray in xalay ciyaar hooseysa ay ciyaareen, welina aada ugu niyad jabay in barbaro ay la galaan Hungary. Xulka saddexda libaax ayaa waxa uu rabay inuu goor hore sii xaqiijisto booskiisa World Cup-ka ee 2022 weli xaqiijisteen still Denmark iyo Germany iyo martigeliyaashu Qatar. Southgate wuxuu qiray inuu ka niyad jabay xulkiisa bareejiya xalay uu galay. Midda kale, waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay Ingiriis uu gurigiisa ciyaar isreebreeb ah uu ku badi kari waayo tan iyo 2012-dii. Xataa goolka laga dhaliyey Stones baa u bareejiyey mooyaane, waaba laga badi gaaray oo Hungary baa ka adkaan gaartay. Marka England in gurigiisa uu ku badi waayo waqti dheer baa ugu dambeysay, waliba ciyaar isreeba 2012-dii bay ahayd. Waqti dheer ayuu Ingiriiska rikoor fiican watay, waa lasoo afjaray. Dimitri Berbatov ayaa isna lumiyey kursigii madaxweynenimo ee FA-ga wadanka Bulgaria, wadankiisa wuu lumiyey runtiio, waxaana garaacay madaxweynaha iminka xiriirka FA-ga wadanka Bulgaria Borislov ayaa ku garaacay runtii. Ciyaaryahankii hore Man United ayaa lagu garaacay codbixintii, waxaana ninka iminka madaxweynaha halkaa ka ah xiriirka FA-ga wadankaaba u tartamay Berbatov, waxaana ninka kan ka guuleystay uu helay 241 cod, halkan ninkan uu helay 230 cod oo Berbatov oo ciyaaryahan weyn oo Bulgarian ahaa waa lagu garaacay inuu noqdo madaxweynaha FA-ga wadankaasu. Midda kale, Steve Bruce weli waxaa la arkaya in la cerin doono intaanu la gaarin ciyaarta ay la ciyaarayaan Tottenham kooxda Newcastle. Shalay waxaa la arkay weli inuu tababarka kooxda Newcastle uu sii hogaaminayo. Kooxdan waa la dhisaya, waxaana loo soo wadaa xataa tababaryaal waaweyn, xataa Rodgers baa ku jiray, Steven Gerrard. Kadib markii qolyahan 300 milyan kooxda kula wareegay, waxay rabaan ninkan in kooxda ka saaraan, laakiin still waxaa la arkaya isagu weli kooxda tababarka siinaya. Laakiin ciyaaryahankii ugu horeeyay ee la wareegida Newcastle ka hadlayo, ciyaartooyga kooxda u ciyaara, waxa weeyaan Jonjo Shelvey. Shelvey wuxuu leeyahay jamaahiirteenu waxay doonayaan in kooxda lagu soo daro Mbappe iyo Messi, laakiin cirku wuu xadidan yahay uu leeyahay, cirkaba xad buu leeyahay, waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay in durba horay waxaa labadaas nin iyo kuwa kaloo weyn hore laga keeno buu leeyahay runtii. Laakiin waan ku faraxsanaan lahaa buu leeyahay halkan in la keeno ciyaartooy fiican, balse waa in jamaahiirtu ay muujiyaan buu leeyahay yacni dulqaad. Xataa Harry Kane baa liiska kan ku jira lagu leeyahay inay qaataan, maadaama Man City iyo Tottenham, Man City, Chelsea ay Lukaku iyo Grealish lacago boqol boqoliyo boqol boqoliyo ku bixiyeen iyo boqol u dhow ay ku bixiyeen. Waxaa la filaya Newcastle inay noqon doonto kooxda qaadan karta ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane oo ay la wareegi karto suuqayada soo aadan, maadaama ninkan rabo inuu weli kooxda ka baxo. Xitaa waxaa la tilmaamayaa in kooxdan ay doonayso in ciyaaryahana kasoo xabsato wadanka Talyaaniga. Marka Harry Kane waxaa la tilmaamayaa inaysan Man City hadda 200 oo kale ama 150 milyan kale suuq ku bixinin, Chelsea-na boqol iyo wax kale ku bixinin kadib markii Lukaku qaadatay. Marka waxaa la isleeyahay Newcastle arbayba ninkan ku lacag beesha. Xitaa waxay aadayaan dhankan iyo Talyaaniga oo ay nimankan doonayaan inay qaataan ciyaartoy ku jiraan Ramsey, xataa Federico Chiesa, xitaa De Ligt, xitaa Kayse oo Milan u ciyaara, De Vrij iyo Brozovic. Marka Newcastle ciyaartoy badan bay aruursanayaan. Jurgen Kloppna waxaa la sheegayaa dhaawac kale baa soo wajahay. Runtii rasmi buu noqday warkii ku aadanaa Jota dib ayuu ugu soo laabtay Liverpool kadib dhaawac ka soo gaaray xulkiisa. 40 jirkan ayaa isagoo dhibaato dhaawac qaba runtii, isna waa iska dhaawac loowe. Firmino ayaa lagu celcelinayay isaga yaana baryahan dhaawac ka bixila. Ninka kan ee lagu magacaabo Diogo Jota saddex gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyay sagaal ciyaar uu tartamado dhan u ciyaaray. Haddaba dhibaato badan bay ku tahay ciyaarta Liverpool soo aadan oo Liverpool ay la ciyaari doonaan kooxda Watford. Haddana Jota hadduu dhaawacmay oo haddana ciyaartooyga Brasiliyaanka aan la heli doonin sida Alisson, Fabinho, Alexander Arnold iyo ninka lagu magacaabo Thiago ayaa iyaguna shaki la gelinaya. Hadda Liverpool waxay joogaan booska labaad ee ciyaaraha Premier League, hal dhibcood bay ka dambeeyeen hogaamiyaasha kooxda Chelsea. Sidoo kalena waxay nimankan u badiyeen labadooda ciyaar ugu horeeyay group stage-ka ee Champions League. Marka Liverpool ayaantan dhaawac dhinacyada usoo marmaraya, aar dhaawac ayaan lidinku soo celin. Dhaawac waa kii sanadkii hore idin wareeriyey oo booskeeda Champions League aad wayseen, xitaa ay noqotay inuu Alisson idin bixiyo.
Chelsea-na war farxad badan ba usoo baxay oo ku aadan in N'Golo Kante iyo Reece James in tababarka Chelsea dib ugu soo laabteen, ready bay u yihiin baa leeyahay inay ciyaaraan ciyaarta Brentford. Kante baa sigay ciyaarihii National League markuu COVID-19 ku segay, laakiin labaduba ninkan labada ninba way waa la helayaa baa le. Runtii Thomas Tuchel ayaa og khatarta ay leeyihiin ilmahan Brentford. Waa nimankii Arsenal kulankii ugu horeeyay ku garaacay gurigooda, xataa Liverpool 3 gool iyo 3 gool bareejo geliyey. Marka iska jira ilma ma jira, ilmaha iska jira. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Cavani waxaa lagu wargeliyey inuu Man United isaga baxo. Waa lagula talinayaa kadib markii ninkan Ronaldo uu Man United yimaaday, ninkan boos joogta uu ka waayey, maxaa la yidhahdaa, kooxda Manchester United. Xitaa xulkiisa ayaa bench in la geliyay ay noqotay. Marka waxaa leeyahay si aad u badbaadiso u ciyaaridda xulkaaga ood fursad fiican uga hesho, waa inaad Man United ka tagtaa leeyahay, koox fursad fiican ka heli karto aad aadaa. Marka Cavani ayaa lagula talinaya inuu isaga baxo Man United si uu u badbaadiyo waayihiisa xulka, oo baryahan xataa xulkiisu kedle uu ka noqday. Sababta maxay tahay kaadka loogu gelina xulka? Maxay ninkan kooxdiisa kaadkaba uu kaga jiraaba? Haddaba Guy Payet ayaa ugu baaqay ninkan inuu meesha ka dhaqaaqo. Wuxuu leeyahay intaan Ronaldo imaanin ninkan boos buu haystay, laakiin markuu Ronaldo yimaaday ninka kan waa ku boos waayey buu leeyahay. Halkan waa inuu baxaa buu leeyahay bisha January. Cavani oo 34 sano jira ayaa 17 gool u dhaliyay Manchester United 39 ciyaar uu ciyaaray. Hadda marka waxaa leeyahay waa inaad meesha ka baxdaa oo Real Madrid iyo Barcelona ninkan raadinaya. Xitaa Sadio Mane aad buu ugu carooday in ciyaartooyga Edouard Mendy aan lagu darin sanadkan rag ku tartamaya jaa'isada Ballon d'Or. Mane runtii aad buu isna u qarxiyay, gantaal weyn buu gamay oo ku aadan sababta ninka Mendy ee cajabta aan lagu darin Ballon d'Or sanadkan rag ku tartamaya. Wiilkan ayaan Stamford Bridge aaday sanad ka hor, kasoo tagay kooxda Faransiiska ee Rennes, kadibna Chelsea Champions League buu la qaaday iyo koob kale. Haddana waa laga waayay liiska Ballon d'Or. Shalay Koulibaly waa ninka caroonay dhahay haddaan Afrika nahay anaga abaalmarinta waa lagu kurkuraa. Haddana Mane dhiiga soo kac, wuxuu leeyahay sidee baan Mane loogu darin buu leeyahay ninka kan ee ragga tartamaya Ballon d'Or sanadkan Mendy. Mendy inkastoo loo doortay goolhayaha UEFA ugu fiican August oo kan ugu fiican Yurub loo doortay, xataa waxaa lagu daray Yashin abaalmarinta goolhayaasha ugu fiican sanadkana waa lagu daray. Yashina waa abaalmarinta lagu magac daray Ruushiyaanka keliya goolhayaha taariikhda ku guuleystay Ballon d'Or sanadii 1963-dii. Laakiin Senegalka ninka u dhashay Mane kuma faraxsana ninka isku wadanka yihiin Mendy inaan lagu darin liiska kan. Wuxuu leeyahay ma rumaysan karo inaan lagu darin liiska kan ee Ballon d'Or-ka. Inkastoo runtii Mendy qudhiisa isaga faraxsan yahay in lagu daray xataa goolhayaasha ugu fiican dunida ee Yashin Trophy, saddexda goolhay ugu fiican dunida ku tartamayo. Daacaddii wuxuu leeyahay runtii waan ku faanaya inaan wadankayga u matalo saddexda goolhay ugu fiican dunida, maxaa yeelay sanadku aad buu ii fiicnaa. Marka isagu wuxuu isaga qanacsan yahay xataa saddexda goolhay lagu daray, laakiin Mane wuxuu leeyahay waar waxayd buu leeyahay in lagu daro jaa'isada Ballon d'Or, maxaa yeelay hadda ka hor Ballon d'Or goolhayaa ku guuleystay waxaan uu ahaa Yashin, waa ninka hadda abaalmarinta loo bixiyey 63-dii. Afrika dhiiga kacay markan. Midda kale Hector Bellerin wuxuu sheegay inaanu doonin inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Arsenal kadib amaha uu ku aaday kooxda kubadda cagta ee Betis. Booskiisii ninkan Arsenal Tomiyasu baa galay. Arteta ayaa ninkan boos sii waayey oo Chambers ka doorbiday. Waliba xilli ciyaareedka saddexda ciyaar ugu hore Premier League waayey. Hadda markuu Betis tagay ninka kanu ciyaar walba ayuu kusoo bilowday La Liga, waliba shantii ciyaar ugu dambeysay afar ka mid buu joogay. Marka wuxuu leeyahay ninkan Arsenal uma soo socdo. Ugu dambeyntii ninkii Messi ahana wuxuu ku dhiban yahay Hindiyaanka lagu magacaabo Sunil Chhetri. Waryaa Balbuan iyo ciidahoodii Sunil Chhetri Messi ka fakale ayaantan ka war. Ninka ka ayaa la tartamaya labada nin Messi iyo Ronaldo, oo Sunil Chhetri waxa uu noqday ninka saddexaad ee all time Premier ugu goolasha badan kadib markuu bareejiyay rikoorka Pele. Pele ayaa haystay goolal gaaraya 77 gool, Chhetri wuu gaaray. Iminka Chhetri waa ciyaaryahanka historyga ee saddexaad ee taariikhda ugu goolasha badan dhanka xululka. Messi baa ka horeeyay iyo Ronaldo iyo Messi baa ka horeeyay, isagu waa kan saddexaad. Ragga hadda weli banooniga ciyaara waa kuwa hadda banooniga ciyaara xulalka. Chhetri saddexaad buu ka joogaa ninka ugu goolasha badan. Messi 80 gool haysta, Ronaldo 115 gool haysta, isagu waa kan saddexaad, wuxuu haystaa 77 gool. Chhetri wuxuu isku dayaa inuu mar dhow soo qabta lagu leeyahay Messi, maadaama ay u dhexaysa keliya 3 gool. Marka ninkii Messi ahaa Sunil Chhetri Hindiyaanka ku weerarsay, Hindiyaanka maalmahan dhan u bootaynayo Messi aan soo qabanaya dhahaya, isla mid kaloo gaaban Hindiyaanka Chhetriya. Nabadgelyo.